Aqoon isweydaarsigan oo ku saabsanaa doorka dhalinyarada iyo haweenku ay ku leeyihiin ka qaybgalka dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa maanta laga furay magaalada Cadaado, waxa uuna socon doonaa muddo 3 maalin ah. Wasaaradda Dastuurka Galmudug oo kaashanaysa Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya ayaa soo agaasintay, waxa ayna u qabanaysaa qaybaha bulshada, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada. Si gooniya waxaa diiradda lagu saarayaa xuquuqda haweenka iyo dhalinyaradu ku leeyihiin dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo dib u eegis ay ku socoto. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xeele Shaar Bacade, ayaa daha furay aqoon isweydaarsigani, isaga oo bogaadiyay dadaalada ay wasaaraddu waddo.
Si gaara ay wax uga soo baxaan in dib eegista dastuurka waxay waana ogtihiin waqti dheer oo socdaa, ilaa xilligan hadda maba uu soo dhammaan, oo xilligoo dhammaan doonana horta Ilaahay baa og, laakiin in la wada ogsoon yahay, lagana qayb laga wada qayb galo, xogna laga wada qaato, hadba meeshuu marayana ay dhallinyarada iyo haweenku ay aad u og yihiin. Waxaa noo suuragelinaya in fikir ay dadkooda og yihiin lala mataqaanaa lala socod lala sameeyo, oo xataa wixii hadda caqabad ku ah xataa laga doodo, wixii mataqaanaa dhibaato dalka ku ahna laga reebo. Waa muhiimad gaar ay noo tahay.
Gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug, Caruuse Macalin Maxamed, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga Galmudug, Cabdirashiid Maxamed Cabdi, ayaa ammaanay dadaalada ku socda dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Haddana waxaa la rabaa, sida hadda guddoomiyuhu sheegay, in la qoro oo la diiwaan geliyo waxyaalaha dadku ay u arkaan in dastuurka ama laga jaro ama lagu daro, talada ay bixinayaan, awoodaha ay leeyihiin laftirkooda in lagu daraa la rabaa. Inta badan waxaa la sameeyaa haweenka kale qoondaa loo sameeyey, laakiin dhallinyaradu dalka ayaga iskalaha la yidhahdaa, minority-na ka yihiin inta badan.
Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa in dadku ay faham ka qaataan, faham guud laga qaato, kabacdina maaragta lagu daro waxyaabaha maaragta aas leedihiin waa muhiim. Dadkana aad sii gaarsiisaan, because dadka waxaa meesha u joogtiin waa urur walba dadow matalaa mugta dhalinyaradu. Marka dad sambala laga soo qaaday, laakiin waxaa loo baahan yahay dad kale in lasii gaarsiiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Galmudug, Sakariye Maxamed Axmed, ayaa sheegay si loo dhammaystiro dastuurka Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeedna ay uga qayb qaadato, ay Wasaaradda Dastuurka Galmudug min magaalo ilaa tuulo dadka ku nool ay gaarsiin doonaan si ay aragtidooda uga dhiibtaan.
Runtii baahiyada ayaga ah waa kuwo muhiim ah, waa kuwo u baahan in si fiican oo wadajir ah laysaga qayb qaato, hadday tahay wasaarad, hadday tahay ururada bulshada, siiba gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka. Wasaaradduna arrintaa waxay u aragtaa inay tahay arrin lafdhabar u ah dadaalka loogu jiro in xaquuqda haweenka iyo dhallinyarada laga dhex helo dastuurkan soo socda. Runtii dastuurkan hadda aan haysanno ee qabyada ah tala badan lagama gelin ummadda Soomaaliyeed. Waa dastuur ay ka soo shaqeeyeen dad yaroo kooban oo matalayay markaas bulshadii saaxadda siyaasadda ku jirtay. Runtii dastuurkan si uu u noqdo mid ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, kana turjumo baahiyaha saxda ah ee ummadda, waxaa laga maarmaan noqotay in la gaarsiiyo min caasimad, degmo ilaa tuulo in la gaarsiiyo, oo ilaa qofka miyiga jooga dastuurka loo geeyo, lagala hadlo, xaquuqaadkiisa ugu hubiyo in la geliyey, si ugu dambeyn aftida dadweyne ee dastuurka saxaansho ka dhigaysa qofkaas loogu horgeeyo oo qofkaas uu ansixiyo.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.